إن الله عليم خبير. Magacaygu waa Axmed Macalin Maxamed Ibraahim, marxuumka wiilkiisa curadka ahaa, reer Jubbaland, reer Kismaayo, Soomaali. Waxaan idinka codsanayaa liajli Illaahi tacaala, aabahay nin mas-uul u ahaa, bulshadaan u khidmeynayey, wax baa laga tirsan karaa. Ilaahay dartiis waxaan idinku weydiisanayaa inaad iska cafisaan. Qof kasta oo wax ka tabanayay inuu Ilaahay dartiis u cafiyo aan idinka codsanayo. Mas-uuliyiinta, shacabka, ummadda Soomaaliyeed, qof walba intaasaa Ilahay dartiis uga codsanayo. Waa qodob. Qodobka labaadee xiga, qof allaale oo qofkii Macalin Maxamed Ibraahim deyn ku leh wuu ii qoraani deymihii lagu lahaa. Nin wuxuu ahaa taxadar badan, waa uu ii qoray. Cidda aanan ogeyn oo wax ku sheeganaysa, deyntaasi diimadeyda waa. Qof kaloo ina Macalin Maxamed laguma laha, reer Macalin Maxamed laguma laha, wiilashuu dhalay gabdhahoo dhan laguma laha. Aniga Axmed Macalin Maxamed Ibraahim aa laigu leeyahay, saasaa ogaanaysaan.
الله أكبر.
عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا.
Maanta waa marxuum, Allah u naxariista aan leenahay. Qof walbana waxaa laga yaabaa in labada qof carabkooda isgaadha. Dad baa nahay, shaqa caamaan ku jiraa, iska daa wax kastood ku jirta kuma badbaadaysid. Laakiin maanta wuxuu inaga mudan yahay inaan kulligeen cafino una ducayno tarikadii uu ka tegay iyo qoyskiina inuu Ilaahay sabir waafajiyo, Ilaahay xaqa uu ku hayo, Ilaahay isaga kadib uuna nafidmaynin kulligeen. Ducadaasi waa mid maanta uu inooga baahan yahay. Aan cafino oo aan iswada cafino. Waa bil Ramadaan. Waxaa maanta aada iyo aada u ah farxad, oon odhan karo farxad bay tahay. Meesha Macallin Maxamed uu ku dhintay ee Hindiya ah, waan hubaa janaasada intan leeg iyo inta ku dhowtoona inuuna ka heleen, ama laba qof baa aasi lahayd ama laguma aaseena qolo kalaa qaadi lahayd. Inuu khayr qabo waxaa muujinaysa khalqiga maanta isugu yimid ee intaa leeg ee ku tukaday ee janaasadiisa isugu yimid. Hadduu nin shareed yahay, intaasi mayna timaadeen saaka. Taasi markaa waa mid aan leeyahay Ilaahay isagana kitaabkiisa hadduu guriga aakhiri u hooyanayahay midigtaa ka siiyo. Bisha Ramadaan iyo fadligeeda iyo waktiguu ku hagaagayna Ilaahay baan uga baryaynaa Ilaahay inuu qabrigana u waasiciyo, dembigiisana dhaafo, innagana Ilaahay uuna kadib ina fidmaynin, sabirkana aan la nimaadno, aan cafino, aan isa saamaxno. Maaha isaga keligii inagama mudne, inteena kalena inaynu iscafino. Waxa inaga dhexeeyaan ku wada hadlayna waa shaq. Maanta anigu ajishayda ma damaanad qaadi karo. Markaan hadda ka baxo isagoo la aasin inaan meydahay iyo inaan ahayn ma caddayn karayo. Qof waloo inaga mid ah wuxuu u baahay in cafis la helo oon iswada cafino. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mubaarak. Ramadaan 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 mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum.